قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alfiya Ibnu Malik, aan wax yar maaragtay tacliijinaynay tacliiqiisii, kabacdina maaragtay Ibnu Caqiilka ayaan maraynaa insha Allahu tacaala si caado ay ahayd. Waxaan gaar ahaan soo gaarnay baabkan oo in loo cunwaan looga dhigo asalku ay ahayd almuhanaa wa mulxaqaat almuhanaa, almuhanaa wa mulxaqaatuhu, in baab looga dhigay ahayd sax, laakiin baab lmucrab walmabni baa gula ku jira, muhanahu soo gaaray. Mualifku marka wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi, ama naadimku: bilالif irfaci lmuhanna wakila. Irfac god, rafci almuhanna muhanaha. Ma huwa almuhanna? Isaga ayaa noo tacriifin doonaa insha Allahu tacaala Ibnu Caqiilku muhanaha. Marka muhanaha isimka la yidhaahdo muhanaha ee labada tusiya tathniyada, isimkaasi god iyo wakila kilaa lafdiga ah isna god. Wuxuu ka wadaa mulxaqaadkii muhanaha, wixii mulxaqaad u ahoo la haleeshiiyo waxaad godaa bilalifi, alifa lagu godaa. Khulaasat alqowl marka waxay noqonaysaa almuhanna wa mulxaqaatuhu yurfacu bilalif. Muhanaha iyo mulxaqaadkiisa alif baa lagu godaa, ama shaygu ha noqdo muhane oo shuruuddii muhanaha laga helay, ama ha noqdo shan nooc ama shan alfaad oo la haleeshiiyo muhanaha. Marka waxay noqonaysaa dhammaantood waxaa lagu godayaa bilalif. Saas baa maaragtay baydkaasi uu yahay. Bilalifi, alif daraaddeeda, irfac ilmuhana, muhanaha ku god, iyo wakila kila iyadana sidoo kale muhanaha ku god buu kuleeyahay, alif ku god buu kuleeyahay. Daahirka icraabtu waa saas weeyaan, alif in lagu godo muhanaha waa kuu sheegi doonaa, waa icraabta asalka ah sida maaragtay mashhuurka ah weeyaan, in la yidhaahdo marfuucun bilalif bilif niyaabatan can idama, leanna waxaan ku jirnaa abwaabu niyaaba, waana baabkii labaad ee abwaabu niyaaba. Waxaan ka soo hadalnay alasmaa asitta ayaa niyaabada abwaabu niyaaba toddobada ah inoogu horeeyay. Marka waa xarafun yanuubu can xaraka, xarafun yanuubu can xaraka. Waxaan bilaabnay asmaa sita kow ah ka ahaa. Labaad wuxuu ku xijiyey muhanaha, wuxuu ku xijin doonaa jamcu lmudakar saalim ayuu ku xijin doonaa. Sidaas buu ku wadi doonaa abwaabtaas baabu niyaaba. Irfac almuhana wakila bilalif, icraabtana saasaan u ciraabnay, kitaabkiina hoos wada ka ciraabaya dabcan icraabta jeeri majruurka bilalif waxa weye irfac baan ku tacallujinay markaa, oo waxaan idhi irfac ilmuhana bilalif wakila warfaci kila bilalif naa dhihi kartaa ayadana sidoo kale, ama isaga cadaf waxaad tirahdaa irfac ilmuhana wakila, labadaba mulxaqa muhanaha asalka ah iyo mulxaqa labadaba waxaad ku rafcisaa bilalif, alif ku rafci. Waa waadixaan umalaynaya. Marka muhanaha in la rafciyo alif lagu godahay isagu ma laha shardi, ma laha, maadaama muhana uu yahay. Amaa mulxaqaadka laba qaybood bay u qaybsamaan, qayb shuruud leh iyo qayb shuruud la'aan muhanaha la raacsiiyey bay u qaybsamaan. Sidaa darteed bu wuxuu bilaabay mulxaqaadka shuruudda lahaay, shuruuddeedii buu bilaabaya.
Markaasuu ku yidhi idaa bimudmarin mudaafan wusila, idaa waktigii kilaa alifku rafci wusila lala xariiriyo, bimudmarin damiir lala xariiriyo, mudaafan xaal uu yahay lafdiga kila. Lafdiga kila haddii uu yahay maaragtay damiir ou noqdo mudaaf ilayhigiisii ou damiir noqdo, saas buu ujeedaa. Saas darteed baa shardi bu kila waa mulxaq min mulxaqaati lmuthana, liannahu kama kila iyo kiltana waa la mid. Kila waa mudakar, kiltana waa muanath. Marka labadan lafdi oo mudakarka muanathka ah muthana ma aha, maxaa yeelay mufrad ma laha. Soo ma aha muthana, muthanuhu shuruud soo ma lahayn inuu mufrad leeyahay, inuu asalkii mufrad leeyahay ayaa shardi ahayd maarata. Marka meeshaan mufrad ma laha oo ma hayno, yani kila saas bay tahay mooyaane ayadoo kila ma hayno, soo maha? Maadaama uusan mufrad lahayn, mufrad la-aantaasi maxay ka saartay? Inuu muthana noqdo, sida Ibnu Caqiilka dabcan noo sharaxi doona. Laakiin kila lafdiga kila iyo kiltaa labadaasi waxay weeyaan had iyo jeer luqada carabiga lama isticmaalin inay idaafaysan yihiin mooyaane. Waadix soo maaha? Kila iyo kila marka waa inuu idaafaysan yahin dhihi mayno, maxaa yeelay idaafadu waa laazim, maba ka fakadaan, laa yanfakaani can alidaafa aslan walam yustacmal ila mudaafa. Maadaama noocaas ay tahay shardi ka dhigi mayno, leanna wujuudkeeda buu ku xiran tahay idaafadu, iyadoon idaafaysnayn lama isticmaalo. Ee waxay tahay maxaa loo idaafeeye baa su-aashu taha. Haddii damiir loo idaafeeyo waa mulxaqaat lmuthana, haddii ismi daahira loo idaafeeyona baabkanba kuma jiraan maaragta, ee waa baabu maqsuur bay noqonayaan. Maqsuur baa la ciraabayaa, saddexda xaaladood ba aliftay ku taagnaanaysaa. Kilta aljannatayni, hadda jannatayn ismu daahir baa loo idaafeeyey, marka kilta aljannatayn ma ahan muthana, muthana mulxaqaadkiisi ma aha, maxaa yeeley waxaa loo idaafeeyey ismu daahir ayaa loo idaafeeyey. Kila arajulayni ra'aytu, yani jaa xadara rajulaani kilaahumaa ayaan leeyahay, markaas waa mulxaqaati muhanaha weeyaan, soo sax maahan? Ama haddaan idhaahdo kila rajulayni, haddaan idhaahdo mulxaqaat lmuhana maana waa maqsuur weeyaan, waxay laazimaysaa aliftaas. Muhiim qaacidada asalka ay leedahay saas weeyaan, idaafadeeda la qaybinaya, wailaa idaafa la-aan ma noqoto. Isagaa inoo sheegi doona. Marka kila mudakar soo qaada, kiltaana mu'anaskeedana waa la mid dabcan, waan ku xijin doonaa. Marka waxaan leenahay idaada maaragtay shardiyada ahi, meeshan waa idaa shardiya ah, waad og tahay ficil ayaa la xiriirsa asalka, saa darteeda ficilkaasi wusila ayaan soo qaadaynaa, gelinaynaa. Aan leenahay idaa wusila, aliftu waa waxa weeyaan waa alif lidlaaq, ay idaa wusila ay ahayd haddii lala xiriiriyo yani kilaada bimudmarin damiir mudaafan xaala kownihi mudaafa, isagoo ah mid maarata la idaafeeyey. Markaas kila lafdigaasi waa in lala xiriiriyaa damiir isagoo ah ku la idaafeeyey, idaafana waa laazima, laakiin waxaa loo idaafeynayo waa inuu noqdaa damiir ayuu ma garanaysaa. Nacam, haddii loo idaafeeyo marka mulxaq buu noqday, mulxaqa si musanaha mulxaqiisu noqda, mulxaqa musanahiisa loo ciraabaya fi xaalati rafci, alif baa lagu rafcinayaa. Labada xaaladood oo kale oo jarka iyo maaragtay nasbadana waxaa lagu maaragtay nasbinaya ama lagu jarayaana waa ya weeyaan, sida uu inoo tilmaamayo naadimku raxmat ullahi caleyh. Idaa bimudmarin mudaafan wusila kiltaa kadaaka, kadaaka sidaadaas oo kale ayay kiltaana ahaadeen maarta. Kiltaana waa kadaaka sidaas oo kale, yani kiltaana raacsi waa mu'anaskeedii weeyaan. Kila iyo kilta labadoodii iyo labadii ragga ahayd iyo labadii dumarka ahayd weeyaan. Kilta almar'atayn iyo kila arajulayn ayaa leenahay, kilta almar'atayn iyo kila arajulayn, kilta aljannatayn. Hadda waxaa loo yidhi liannahu janna ayaa xagga lafdiga mu'anath ka ah, kaasa kilt ayaa la yidhi maarta. Kiltana waa kadalika oo kilaa bay kula ay la mid tahay, sideeda kale ayaad u ciraabaysaa ayadoo mulxaq ah.
Haddii ay noqoto loo idaafeeyo damiir weeyaan ayay noqonaysaa, sidii oo kale weeyaan, kilta kadalik. Hadihi masalada mulxaqaadkii laba qaybood buu sheegay markaasi oo shardi uu sameeyey, sax soo ma? Waxa uu sheegay kila iyo kilta, labadaas lafidoo noo sheegay mulxaqaadkii, shardina waa u xiray oo shardigaasi waa in damiir loo idaafeeya, isagoo iska ilaalinaya marka isimka daahirka ah ama isim muuqda marka loo idaafeeyo oon baabkan ahayn markaas. Waadix soo maha? Nuqdaas intaasaan istaagnay. Waxuu soo qaadan karaa marka laba mulxaq oo kale u keenaya, labadan iyo laba kale, afar soo maa? Afartaas lafdi mulxaqaadka ah ayaa aasaas u ah. Labaa la sheegaa kale, labo waa la hubaa, wuuna tilmaami doonaa shaarixu. Waxaa la yidhaha mid waa la hubaa kale, midka kalena waxa weeyaan khilaaf baa ka jira, isagu ma yahay mise ma aha, waan tilmaami doonaa haddii Ilahay nafta nagu simo. Intaasba mulxaqaadka munathanuha uu ku kooban yahay isaga dhammaantiis maarata. Labada kale u keenaya marka, laba waa qaadanayaan labadii kale. Markaasuu ku yidhi ithnaani, labo oo ah oo laba nin oo kale, iyo wathnataani, laba haween oo kale ah. Hadda labada lafdi buu ujeedaa, ithnaani wathnataani, labadan lafdi yajriyaani way soconayaan, kabnayni wabnatayn, iyagoo lamida ibnayn iyo ibnatayn oo kale ay soconayaan maarata. Ibnayni wabnatayn mudakar muanath weeyaan labaduba. Sidaas oo kale ithnaani wathnataani weeyaan. Ithnaani iyo wathnataani yajriyaani way soconayaan, jaryan socosho oo kabnayni labadii inan iyo wabnatayn labadii inan haweeneed, maarata haween labadii gabdhood oo kale socosho ah ayay ku soconayaan. Waa dhici karaysaa inaad maaragtay yajriyaani mastarkeeda aad maaragtay kabnayni wabnatayni sifa uga dhigtid, ma garanaysaa, aad tiraahdo jaryan ka sifaysa jaryigaasoo kabnayn wabnatayn ta mastarka ka dhigtid. Waxaad rabto waxaad dhigi karaysaa yajriyaani waa soconayaan kabnayni wabnatayn, ku tacallujiso caadi taa. Icraabaad fara badan baa ku bannaan dabcan, qaarkeedna uu hoos ka tilmaamayo. Waxaa inoo soo haray ithnaani wathnataan. Ithnaani wathnataani waa laba mulxaq weeyaan oo muhanaha la haleeshiiyo. Ibnun iyo ibna, ibnaani wabnataan, ibnun iyo wabnun wabnataan mufrad ma leeyihiin asalkoodu maaragtay mase ma laha? Waa masalada maaragtay shuruuddii lagu haleeshiin lahay ayaysan lahayn, maaragtay shuruud lagu haleeshiin lahay baysan lahayn, muhanaha shuruuddiisa laga helin. Saa darteeda ayaa waxaa leeyahy waa mulxaqaad weeyaan, laakiin bilaa shardin bay ay ula mid yihiin muhanaha, shardi ma laha iyagu, ama ha noqdeen murakab ama mufrad ha noqdeen. Murakab maxaa uga jeedaa? Markay cadadka kale la socdaan oo 12 ama 12 iyo wixii lamid ah ha noqdeen, ama mufrad sidan oo kale ha noqdeen, ithnaani aan iraado, ma garanaysaa, ama ithnataani aan iraado, igoo go-aan mufrad ah, mubtada aan ka dhigo, ama ma garanaysaa aan tarkiib geliyo, waa isku mid shuruudooda. Ayagu shardi la-aan ay waxay noqdaan sida mulxaqaadka, yani musanaha oo kale loo icraabaya. Musanaha iyo mulxaqaadkooda bilaa shardi bay ku camal falayaan. Waa yahay, wuxuu ku leeyahay marka ithnaan iyo wathnataani kabnayni wabnatayn bay lamid yihin. Wuxuu leeyahay yajriyaani kabnayni wabnatayn, ibnayni wabnatayni, ayagu waa laba muthane weeyaan oo xaqiiqi ah, sax soo maahan? Sababtoo ah ibnun iyo wabna ayay ahaayeen. Laakiin ithnaani mufrad, ithnaan mufradkeedii muxuu noqonayaa? Laa yacrif, laa yucraf, suurtagal ma. Ithnun miyaa noqonaysa? Ithna ma jirtaa? Maya. Labadaani marka ma laha mufrad, ma laha, waana shardiga keenay in laga waayey, yani inay mulxaqaadka kamid noqdaan keenay weeyaan. Laakiin ithnaani wathnataan, ithnun, ibnun baan olahaa, ibnun iyo wabna weeyaan labadooda marka waa muthana oo caadi ah, shuruuddiisii leh oo mufrad leh weeyaan maarata. Ibnun, ibnaani, ibna, ibnataan, waxa weeyaan waa saas weeyaan. Marka maadaama ay yihiin labadan laba saxiixa, ibnun iyo wabnatayni, ama ibnayni iyo wabnatayn, laba saxiixa weeyaan, laba lafdi oo mulxaqa oo ah muthane saxiixa weeyaan, saasaa looga qiyaas qaadan. Marka ayaga laftigooda kaliya uma jeede, wuxuu rabaa wasanka on buu ku keenay. Ithnaan wathnataan waxay kamid yihiin mulxaqaadka ayuu ku yihahdo raba ayuu yiri, ma garanaysaa?
Marka uga qiyaas qaada buu yiri sida oo ibnayn iyo ibnatayn bay ku soconayaan, maadaama aad og tahay ibnayn wa ibnatayn labadoodu inay yihiin laba muthana oo maaragtay saxiixa inay yihiin, labadana ithnaan wa ithnataana haleeshiyo daba socodsiyo unbuu raba inuu ku yidhahdo, na yidhahdo unbuu doonayay. Dayib, wathnataani labada lafdigan wathnataan, ithnaani baan la cafwan, ithnaani lafdigan ah iyo wathnataani laba lafdigan ah, labadan lafdi midna waa mudakar midna waa mu'anath. Labadaani yajriyaani way socdaan min xaysu alicraab wa min xaysu alxukmi, xagga xukunka oo ah maaragtay muhananimada iyo xagga icraabta ayay socdaanoo jaryan socosho oo ka jaryi ibnayni iyo wabnatayn ah. Ibnayn wabnatayn baabkay ka mid yihiin waxa weeyaan waa muhana xaqiiqi ah. Marka labadaani ithnaani wathnataanina raacsii weeyaan, ayagana xukunkooda oo kale sii, ayagana waa saas weeyaan. Hadda afar baa nooga soo baxda mulxaqaad soo maaha, kila iyo kilta oo shuruud leh markaa maarata la haleeshiinayo muhanaha, iyo ibnaani iyo waxaan dhihi lahaa ithnaani wathnataan oo labadoodu bilaa shuruud yihiin, muhanaha ayaa la haleeshiiyaa. Intaasi afar soo maaha. Waxaa lagu daraa oo lamida maaragtay wixii oo taqliib laba laga dhigay, sida qamaraan oo kale, ma garanaysaa, abawaan oo kale. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh, rafaca abawayhi mafcuulkaasi hadda ab iyo hooye, hooye iyo ab baa loo jeedaa. Waxaana shardiga muhanaha labada laysku maaragtay muhanaha laga dhigayaahi inay isleeyihiin. Marka hadda laba isle maaha, waa aabe iyo hooyo, ma garanaysaa. Sida qamaraan laba maaragtay isle maahan, waa shay iyo cagsigiis ayaa muhana laga dhigay oo ah dayax iyo maaragtay iyo qoraxdii. Wabitaali shuruuddii muhanaha lagama helinin, leannu hal mufrad oo alif iyo nuun ama ya iyo nuun maaragtay ku tusiyey tathniyada ma ah xaqiiqa marka la yidhahdo, leanna waa laba shay islid ah oo lasu keenay weeyaan. Wabitaali wixii la yidhahdo taqliibkuna waa saas wey, abawaani iyo alcumaraani iyo alqamaraani iyo wixii lamid yihi ayaguna waa mulxaqaadka, waxay kamid yihiin muhanaha ay kamid yihiin. Dabcan markuu tacriifinayana waa tilmaamaya mualifku raxmatullah caleyh. Hadda intaasi mise alfaad bay noqotay afar, shan, shan lafdian haynaa, soo sax maa? Laba iyo labo matniga ku sheegay labadan. Waxaa lagu daraa maa sumiya bihi shaksan. Nin baan waxaan u bixinay qarnaani, laba geeslaan u bixinay masalan, qarnaan baa la yidhahdaa, soo sax maaha? Ama waxaan u bixinay rajulaan ayaa magaciisa la jaa rajulaan baan leenaha, soo ma? Culimada qaar baa marka waxay kaleeyihiin wixii qof lagu magacaabo tathniye ah ayadana waa mulxaqaadka kamid yihiin, laakiin sida raajixa luqada inaan la haleeshin weeyaan. Sababta waxaan leenahay maxaan la haleeshin, waxaa ka dhalanaya magaca in la bedelo ayaa ka dhalanaysa. Marka sidiisa ayaan ugu dhawaaqaynaaho, mar haddii calam ay noqdo xaalad kasta bedeli mayno. Jaa rajulaani wa ra'aytu rajulaani wa sallamtu calaa rajulaani baan leeyahay. Inaan haleeshiiyo marka mulxaqa ma ah, lan waxaa ka dhalanaya qofkan magaciisa marna in alif lagu taago marna ya lagu taago, isbedbedelaa ka dhalanaya, see loo qoraya su-aal maana ma garanaysa. Marka in laga dhigo sidiisa jaamid looga dhigo ayaa maaragtay sida saxiixa ay tahay, oo aan mulxaqaadka aan lagu darinin musanaha aan lagu darinin maarata. Wixii lagu laba nin baa la yidhaha magaciisa, laba nin baa la yidhahda maarata. Marka sidiisaan u daynaynaa, ism calam oo noqona markaas ninkan lagu magacaabo, icraabtana waa lagu qadaraya sidii la yaqiina, ma garanaysa. Manaca min dhuhuuri alxikaayaan leena, sax, icraabtu inay ka muuqato xikaayada diidaysa marka laga sheekaynayo, leannu asalkiisi iyadoo maaragtay markaasi la fiirinayo. Intaan oo kale waxaad ogaataa sidoo kale marka la leeyahay fi xaalati rafci alif baa lagu rafciyaa musana wixii laba ah. Waxaa jira siiqooyin badan ama jamac ah ama wasfi ah ama mufrad ah oo ku yimaada siiqada musanaha oo aan musana ahayn, oo weliba xaaladan xaalatu waxa weye xaalatu rafci ah oo kale u eg. Masalan waxaa kamid a Cuthmaan, soo mufrad ma, laakiin siiqada muxuu og yahay? Musanaha siiqadiisu og yahay. Marka odhan mayno. Waxaa kamid a sinwaan, wa gayru sinwaan. Waxaa kamid a qinwaan oo kale ayaa kamid a, soo maaha? Qinwaanun daniya, markaasi waa wasfi oo jamac ah, ma garanaysaa? Waxaa kamid waxaa ku yahay siiqatu faclaan, waxa ku yimaad oo kale dhammaantood Sida raxmaan, nawmaan, khadbaan, cadshaan iyo wixii lamid ah, waxay ku yimaadaan siiqa oo maaragtay muhanaha u eg, laakiin waxaad ogaataa dhammaantoodii inaysan maaragtay aysan muhana ahayn ee siiqada noocaas ay ku yimaadeen, icraabtuna ay maaragtay ka muuqanayso caadigeeda loo ciraabayo, ma garanaysaa. Marka baabkaasi kitaabka minxaha hoos idinkugu yaalla wuu tilmaamayaa masaladaasi, maaragtay gadaalba ayuu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, minxada ku qoran. Intaas waxaan uga baxnay fi xaalati rafci baan uga baxnay. Waxaa inoo soo haray muhanaha fi xaalati nasb, jari wa nasb. Labadaada maxaa lagu jiraa, maxaa lagu hoos dhigaa, yani af Soomaaliga haddaan jilcino, ama ma garanaysa maxaa lagu kor dhigaa ama lagu nasbiyaa? Asaga ka jawaabay marka, naadimkaa ka jawaabay, wuxuuna leeyahay: watakhlufu lyaa, ya baa bedel ka noqota, fii jamiicihaa dhammaanteed, mulxaqaadka muhanaha asalka ah iyo mulxaqaadkiisa dhammaantoodu waxay ya-du bedel ka noqotaa alalifa, aliftii. Awal soo alif kuma aadan nasbin, bedelkii alifta ya dhig oon keli ah. Markaad rabtid waxaa soo kuma aadan godin baan ola, cafwan, soo kuma aadan godinin alif. Markaad rabtid inaad nasbido ama aad jarto, wax kale ha samaynin, waxa weeyaan ya ku bedel oon aliftii bedelkeedii, adigoon xarakada wax kale ka bedelinin. Alif xarakadee munaasib u ahayd? Fatxa, soo sax maa? Xarakada fatxa ay wadata aliftu, laakiin ya maxaa la rabaa inay munaasib u noqoto? Kasra. Lakin wuxuu ku leeyahay ha bedelin waxba, sideedii fatxada ha u joogto. Fatxadu meeshay iska deganaa jirtay, soo sax maaha? Ayadaa asalka iska laheed. Adu markaad bedelaysid marka ya-da iyo waxaa isku bedeshaa oo keli ah iyo alifta, xataa xarakadeedii u daa, shaqalkii oo fatxadii alifta munaasabka u ahayd sideedaa u daynaysaa. Waxaa weeyaan isku bedel labadaas oo keli ah. Marka waa alyaa almaftuux maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha, saasaa loo yiri, leanna alif baa meesha uga tagatay, isaga u falsafaynayo, sheekhu ka falsafayn doono. Marka aliftu asal bay u degtay xaalata ya-da marka la yidhahdo alif in la raray aheedoo kasra la keeno, laakiin lama samaynin, ee sideedii baa loo daayey, meeshay ka caado dhigatay awal ay lahayd baa loo daynaya. Bis adiga waxaad bedeshaa alifta iyo yaa un isku bedel xaaladdaa rabtid inaad ama kor dhigtid muhanaha ama aad hoos dhigtid aad doonaysid, kis keliya intaas soo samey wey. Wa takhlufu lyaa, ya-du waa faacilkii, takhlufu lyaa, alalifna waa mafcuul bihigii weeyaan. Fii jamiicina wuxuu u keenay inuusan farqi lahayn mulxaqaadka iyo hayru mulxaqaadka, muhanaha asalka iyo mulxaqaadkiisuna farqi ka lahayn inuu kugu tilmaamo daraaddeed uu ku siiyo ayuu ku keena. Wa takhlufu lyaa, yaa baa bedel ka noqota, alalifa alifta ayay bedel ka noqotaa, fii jamiicihaa iyadoo xaal ay tahay dhammaantood maarta. Wa takhlufu alyaau fii jamiicihaa dhammaanteed, ay jamiici muhanna wa mulxaqaatihi, muhanaha iyo mulxaqaadkiisa. Nacam, fi jamiici almuhana wa mulxaqaatihi. Alalif baa bedel ka noqota, alif baa bedel noqonaysa. Goorma weeyaan ay bedel ka noqonaysaa? Jaran, fi waqti aljar, waqtiga aad doonaysid inaad hoos dhigtid ay bedel ka noqonaysaa. Wa nasban waqta nasb, waqtiga aad doonaysid maaragtay inaad nasbidid. Waan arki doonaa jaran wa nasban labada masder, soo ma garanaysaa? Waxay degaan booskii sidoo kale daraf bay noqdaan maarta, gadaal buu ka keeni doonaa marka masaadirta uu ka hadli karayo, ka hadli doono. Jaran waqta jarin baan leenahay, wa nasban waqta nasb. Markaad doonaysid inaad jartid, hoos dhigtid ama aad nasbidid, alifta ya isku bedel on keliya, ya keen bedelkii aliftii. Bacda alif, bacda fatxin qad ulif, bacda fatxin ya-daasi xaal ay ahaatay, bacda fatxin fatxa gadaasheed, fatxadaasoo qad ulifa ay qad culima dheh darbid waa la yidhi, waxa weeyaan fatxa la garanayo, ama waxaad tidhahdaa qad ulifa, saasaana fiicane, min alilfi ka dhigo, waa fatxa laga caado dhigtay oo alifkii bay caado u ahayd, soo sax maha? Alifkii bay caado u ahayd, ay munaasib u ahayd. Markaasaad markaad ya-da keenaysid aliftii fatxadeedii daah, maxaa yeelay fatxadu meesha ayadaa deganaan jirtay, markaasa caado la ay ahayd fatxadaasi, markaa aliftay munaasib u ahayd, wastaqarat fi lmakaan wa alifat bihi, tacawadat calayhi, walaa turiidu an tabraxa can makaaniha, Ha, meeshay deganaan jirtay saasoo kale inuu kuraa maarta meesheeda caado u ahaan jirta. Marka udaa sideedii udaa, ma garanaysaa? Fatxada udaa, wailaa waxaan dhihi lahayn fatxada waxa weyan waa yaada munaasib kasrayna ahaan lahayd ayaan odhan lahayn, ma garanaysa? Saas ku leeyahay. Waa waadixaan umalaynaya abyaadaasi. Watakhlufu liya fi jamiiciha alif jaran wa nasban bacda fatxin, ya-daas xaal ay ahaatay fatxa gadaasheed, fatxadaasoo qad ulifa caado laga dhigtay ama qad ulifa la ogaaday ayuu maaragtay ayuu leeyahay. Icraabta asalkaahi muhanaha icraabtiisu waa saas weeyaan, waa in alif lagu nasbiyo, alif waxaa dhihi alif lagu godo, cafwan, in alif lagu godo iyo in lagu kor dhigo laguna hoos dhigo ya. Soo sax maaha? Caadigu saas weeyaan. Wuxuu noo sheegi doonaa icraabo kale oo icraab aan mashhuur ahayn iyo maaragtay icraab kale uu kuleeyahay waa saxiix, Ibn Caqiilka ugu dhihi doono. Nacam, labadaasna, labadaas kalena matniga ayuu inoogu keeni doonaa, laakiin arrinta muhiimkaahi waa sidaan oo kale, saan weeyaan maarata. Iyadoo alif lagu goday, alif lagu godayo, ya lagu hoos dhigayo, laguna jarayo, ayadana madhab kale oo waxaa jira laba la isku haysto oo icraabtu ma aliftaa la icraabaya oo leeyahay marfuuc wa calaamatu haadani rajulaani. Marka leeyahay rajulaani, soo ma waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alif miyaan leeyahay? Sax soo maha? Mase waxaan leeyahay waa marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif. Waa ma garanaysaa? Markaan leeyahay yani rajulayni, markaan leeyahay waa marfu, waa mansuub ama waa majruur wa calaamatu jarihi alya miyaan leeyahay, mase kasratun muqadaratun cala alya? Labadaasi inaan iraadona waa madhab uu tilmaami doono, waxa uuna saxiix yeeli doonaa Ibnu Caqiilka dambe, waxayna ku dhisan tahay nooc falsafa ah. Falsafaduna waxay leedahay markaan leeyahay Muxamed Muxamedani, aan leeyahay inuu Muxamedani inuu muthana yahay, maxaa i tusay? Okay, ziyaadat alif annuun, alif iyo nuuntaana waxay tusay tatniyada. Iyadoo ay tatniye ay tusiday, haddana inay icraab noqotaahi soo qariib maaha, leannahu dowrkeedu waa inay muthana ay tusido. Ayadoo muthana ahayd tatniyadii i tusiday aliftii, haddana inaan ka dhigo xaraf icraabeed, inaan ka dhigo oo icraab i tusido, haddana ku icraabo, waxa weya waa qariib bay leeyihin. Walidalika aliftu waxay tusinaysaa tatniyade, ma ahan icraabku tusin mayso, ee icraabtu aliftay ku qadaranta. Gruub kale saasay leeyihin, ma garanaysaa? Waxaa lamid a hadda asmaa sita soo marra, waa cajiibkay ka mid. Asmaa sita xuruufta u dambaysa, xuruuf cillaha, waa aslulkelimi ka mid. Ayadoo aslulkelima ka mid a, haddana waxay ka dhigeen calaamatul-icraab. Marka kelimada juskeedii inuu ka mid noqdo, inuu icraab noqdo ahay, shayga leeyihin maaragtay shay cajiib ah way kuleeyihin, ma garanaysaa? Waa inuu asalku xarafka icraabta xaraf dheeraada u yahay. Musanahana waa sidoo kale. Marka yantaliquuna min hadi falsafa oo ay leeyihiin maarata fikriga noocaas oo kalea ayay wadaan, lakin labadaana wax weyn uma dhexeeyaan. Mar kastaba musanaha waa isbedelaya, fi xaalati rafcina waa alif, fi xaalati aljari wa nasbina waa ya, waa isbedelaya. Lakin gruub kale waxaa jira uu noo tilmaami doono asalba musanaha uusan isbedelaynba, oo lagu qala sida maqsuurkii oo kale laga dhigayo, laleeyahay jaa rajulaani wa ra'aytu rajulaani wa marartu birajulaani, ina haadani lasaaxiraan ayaa laga takhriijiyey qiradaas, ayaa laga saaray. Gruub kale waxay kuleeyihiin maya, musanaha wuxuu laazimayaa alif buu laazimayaa, laakiin nuuntan ciraabta ka muujinaynaa. Haadani rajulaanu wa ra'aytu rajulaana wa marartu birajulaani, oo icraabtu waxay ka muuqanaysaa maaragtay nuunta u dambaysay ka muuqanaysaa. Iyaduna waxa weeyaan waa madhab kale oo tilmaami doono, laakiin sida fasiixa qur-aan ku yimid waa icraabta maaragtay caadiga ah ee aan ma garanaysaa aan icraabno oo kale weeyaan. Nacam, waxaa kamid ah wax laga bixiyay laa witraani fi lleyl, laa witraani fi lleyli. Maxay laa witraan? Ma asalka in la yihahdo laa witrayni, soo ma? Leannu laadu waa naafiya liljinsi weeyaan, soo ma? In maaragtay ya lagu nasbiyay ahayd, laakiin hadda maxaa la yidhi xadiiska? Laa witraan.
Waxaa markaa laga bixiyey muhanaha oo maaragtay had iyo jeer maaragtay taagnaanaya oo aliftaas laazimayaba, xadiiskaas bay kamid tahay meelaha lagu takhriijiyo ay kamid yihiin. Wanoo tilmaami doona. Waxaan udgelaynaa Ibn Caqiilka ayaan iska udgelayna, asagaana siin doona, Ilahay khayr ha siiya. Ibn Caqiil iyo Alfiya kala maarmaan matnigiisu, leanna asagaa furfuraa matniga bikulli basaata ayuu, ma garanaysaa. Waana sababtaan u doonanay inaan maaragtay la kala saarin matniga iyo maaragtay iyo Ibn Caqiilka. Ayib, dakara almusanifu raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu sheegay, waa hada jeer musanif buu yidhahdaa, walakina huwa naadim huna. Naadimku wuxuu sheegay raximah llahu tacaala ana mima yanuubu fiihi alxuruufu, ana mima yanuubu waxay ka naa'ib noqonayaan fiiha isaga dhexdiisa alxuruufu xuruuftu can alxarakaati, xarakaadka ay ka naa'ib noqonayaan ayaa wuxuu sheegay alasma'a sita. Ana mima yanuubu fiihi alxuruuf can alxarakaat waa jumla ictiraadiya. Wadakara almusanifu raximah llahu tacaala alasma'a sita, asmaadii lixda ahayd ayuu sheegay, wahiya mima tanuubu fiihi alxuruufu can alxarakaat. Saas asalku weeyaan, iyadoo ah maaragtay xuruuftu waxay xarakaadka naa'ib ka noqonayaan. Waqad taqadama alkalaamu calayha asmaau sita, hadalkooduna waa noo soo hormaray. Waqad taqadama alkalaamu, hadalku waa soo hormaray, calayha calaa alasmaa sit, asmaa sita hadalkooda waa soo hormaray. Hada baab alawal. Baab athani, uma dakara almuhana, dabadeedna wuxuu sheegay muhanaha ayuu sheegay naadimku raxmat ullahi caleyh, wa huwa baab athani min abwaab anniyaaba sabca, toddoba weeyaan, lakin hadda waa baabkii labaad weeyaan. Wa huwa mima yucrabu bilxuruuf, wuxuuna kamid yahay waxa la icraabo xuruufta. Mima yucrabu bilxuruuf macnaheed maxa weeyaan? Xuruufun tanuubu can alxaraka, xuruuf oo naa'ib ka noqota xaraka, naa'ib ka noqota. Waana sida uu maaragtay asagu uu daahirka icraabta naqaano weeyaan. Waxadduhu ay xaddu lmuhana, alxadduhu bimacnaa yani tacriifuhu, xadduhu iyo tacriifuhu waa isku mid weeyaan. Maxuu u xadeeyey, xad ugu sheegay oo tacriif ugu sheega muhanaha, awsan aw asmaau sitana ma tacriifin? Lianna waxaa la yidhahdaa qaacidada laabudda xasru shayi bilxaddi ma laa yumkinu xasruhu bilcadd. Laabudda xasru shayi bilxaddi ida lam yumkin xasruhu bilcadd. Shayga haddaan tira lagu koobi karaynin, waa in maaragta lagu koobaa tacriif, lagu xadeeya maarata. Asmaa sita waa suurtagal waxaa noo ahayd inaan tirino, leanna waa wax fara ku tiraysa, soo ma aan idhahdo abun, akhun, xamun, famun iyo du iyo hanu aan idhahno, sax, waa lix baan koobi karaynaa. Laakiin asmaa almuthana suurtagal ma noo tahay inaan tirino? Suurtagal maaha. Wabitaali haddaan tirin weyno waa inaan tacriifinaa. So tacriifkaas oo jaamicun maanic ah, wax alla wixii maarata la tacriifina soo galan, wixii kale meesha laga saaray. Wabitaali meeshan wuxuu u baahday inuu tacriifiyo muthanaha, waana shay muhiim ah tacriiftiisu. Tacriiftan maarata kuta hoose lagu soo qaadan jiray badanaa, laakiin waa kan Ibnu Caqiilku tacriiftiisii muthanaha uu tacriifiyo, tacriifta fiican maarata. Waxadduhu ay xaddu lmuthana, muthanaha qeexdiis tacriiftiisuna waa maxay? Lafdun daalun cala ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi saalixun liltajriidi wa catfi mithlihi calayhi. Waa kaas muthana tacriiftiisa, waa saas weyaan, soo sax maa? Mar labaad maxaan idhi? Lafdun daalun cala ithnayn, waa lafdi tusiya laba tusiya. Maxaa la rabaa meeshan lagu daro? Aw ithnatayn. Marka isku mid kasoo meesha kasoo gaabsada maarta. Lafdun daalun cala ithnayn aw ithnatayn waa lafdi ku tusiya labo dhadig ah ama laba lab ah ku tusiya weeyaan. Xagow laakiin kaa tusinayaa labo? Waa biziyaadatin fi aakhirihi, bisababi ziyaadatin, ziyaada daraaddeeda oo fi aakhirihi. Maxay tahay ziyaadadaasina aakhirkiisa ah? Alalifu wannuun aw yaau wannuun, alalif wannuun aw alyaa wannuun, sax soo maaha? Hadii kale waxaan dhihi karna waa alif ama ya. Nuuntaa waxa weeyaan ayadu waxaan leenahay waa ciwadun can tanwiin fi lism mufrad, laa rabna isku meesha. Almuhim ziyaada ujeedaahay marka waa ziyaadata alalif aw alyaa biziyaadatin fi aakhirihi. Ziyaadadaasi laftigeeda tatniyadan tusinaysa.
Hadday ayadii tasniyadii ina tusiday, haddana inaan idhaahno waa calaamat licraab, soo shay maaragtay xoogay maskaxda ma garanaysaa, soo meesha ku jirta maaha, waa meesha ay maarata ka mulaaxadeeyeen gruubka odhanaya icraabtu waa ku qadaran tahay ee aliftu waxay kutusinaysaa tasniyada un bay kutusinaysaa. Ayib, soo sax maaha? Cala ithnain biziyaadatin fi aakhirihi. Saalixunta waxaan leeyahay lafdiga, lafdigaasoo saalixun ku habboon litajriidi, dhartiritaan. Lafdun saalixun litajriid, lafdigaas oo saalixu ku habboon, saalixun ku habboon ziyaada ama ziyaadadaas oo ku habboon litajriid, biziyaadatin saalixin litajriid. Haddaa idhahna ziyaadaan ka dhigaa markaa, ziyaadadaas oo saalixin ku habboon litajriid, in laga dhartiro, waa in laga goyn karaya. Wuu ka saari doonaa shafci iyo wixii lamid uu ka saari daraya. Waxa laba kutusiyaa jira, laakiin aan ziyaada aakhirkiisa aan kugu tusinayn, inuu ka ixtiraas uu rabaa isaga ixtiraasaadka dhammaantood noo keenaya. Iyo sidoo kale wa catfi milihi saalixun licatfi milihi. Catfi waxaan hoos dhigay xarafkaa jarkan, waxaan ku cadfay litajriid, soo sax maaha? Oo saalix wa catfi milihi, asagoo kale lagu cadfo saalix u yahay caleyhi dushiis, wuxuu ka saari doonaa qamaraan iyo wixii lamida, ma garanaysaa? Leannu asagoo kale maaha, waa laba muqaayir ah kala duwan. Intaasi markuu noo tacriifiyey, tacriiftu marka noo sharaxaya sharax wanaagsan, markaasuu ku leeyahay fayadkhulu waxaa gelaya fii qawlinaa, hadalkanaga waxaa soo gelaya aanu niri lafdun daalun cala ithnain, lafdi ku tusinaya labo waxaa soo gelaya. Horta musanaha kusoo gelaya, soo sax ma? Soo musana labo ku tusiyaah, naxwu azaydaani iyo wazaydayni, zaydayni ayaa soo gelaya. Zaydaan musana dhamaas baa soo galay. Zaydaan hadda waxa weya waa muthana, laannu zayd mufradkiisu ahaa. Zaydani, zayd waa inaad markaa ka dhigtaa nakiro, zaydun intaadan zaydaan dhihin. Maxaan u leeyahay saas? Waxaa shardi ah muhanaha asalkiisu inuu yahay nakiro, liannahu shay shuruuddii bay ka mid ahayd, soo ma? Inuu mucrab yahay, liannahu shay maarata mabni ah lama muhaneeyo, muhana lagama dhigo, soo saxa maahan? Inuu mufrad lahayna waa shardi. Shuruud haddaan sheegayno, shay aan mufrad lahayn muhana lama yidhaahdo. Haddii muhana ku yimaado mulxaqaad baan leenahay. Waa inuu nakiro yahay asalka, xataa hadduu yahay yani macrifa, sida Moxamed oo kale. Moxamed markaan doonayo inaan muhana ka dhigo, waa inaan u niyeystaahi ismun shaa'icun fi jinsi oo hal Moxamed aan ujeedin. Markaa kabacdi ayaan muhana ka dhigi karaya. Oo asalkiis waa inaan nakiro aan ka dhigaya. Maarta waxaa shardi ahay inuusan murakab ahayn, mar tarkiib masi ha noqdo iyo magaranaysa wixii lamid a inaan la tarkiibinin. Waa inuu lafdiga muwaafaq xagga lafdiga ee macnaha waa inay ka midaysan yihiin, aysan ahayn sida maaragtay takliibka aan soo ma garanaysaa. Waa inaan laga deeqtoomi karaynin. Shuruuddaas waa shuruud aan qaadan jirnay. Waa inaan maaragtay aad musana mooyaane nooc kale aad u cabiri karin. Waxaa dhici karaa inaan u cabiro musana, ma garanaysaa? Xamze iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Isxaaq oo kale masalan, aan rabaa inaan idhaahdo jaa ithnaani wa jaa ithnaan, jaa ithnaani wa jaa ithnaan. Maxaan uga deeqtoomi karaa inaan idhahdo jaa thamaaniya iyo gruub kale kusii dar, ma garanaysaa? Arbaca inaan idhahdo masalan, haddaad arbaca soo ma, jaa arbacatun baa uga dhihi karaya. Bedel aan idhahdo jaa ithnaani wa jaa ithnaan, ta jamciyaan dhihi karaa jaa'at arbaca, afar baa yimaadeen. Markaas oo kale uma baahni, lama isticmaalayo muthana, la isticmaali maayo, lan waa daruuro ma ah, waa laga deeqtoomi kara, wax kale ayaa looga deeqtoomi kara. Shuruuddii au lahaan jiray isimka musanaha marka musana laga dhigayo ayay kamid tahay, waana ka fahmi karaysaa tacriiftiisa meeshan shuruudda ayaa laga fahmi karaya. Almuhim waxa uga jeedaa marka uu yidhi naxwu azaydaan. Zaydaan marka alifta ee laamta ku jirta macnaheedu macrifo noo faa'idayn mayso meeshan, uma garanaysaa? Wal alfaadu, alfaadii baa soo gelaysa, almawduucatu loo dejiyey, lithnayni, ithnain alfaad loo dejiyaa soo gelaysa oo aan la rabin, aan musana ahayn. Alfaad baa jirta laba tusinaysa. Marka waa jinsu fi tacriifiyo wa yashmal almucaraf wa gayr almucaraf. Lafdiga markaan leenahay lafdun daalun cala ithnain, waa lafdi ballaaran oo baaxad weyn oo mucarafka iyo hayr mucaraf buu kulmiyey. Oo hayr mucaraf maxaa laga rabaa?
Waxaa ka mid ah alalfaad almawduuca, lafdiyaal loo dejiyey luqada carabiga ayuu soo gelinayaa, lithnayni, laba loo dejiyey, laakiin aan muthana ahayn. Naxwu shafcun. Shafcun waa maxay? Waa labo. Witrigay ka soo horjeedaan. Witr waa mufrad, shafcina waa labo, laakiin muthana ma ah shafcun maarta. Wa kharaja waxaa baxay biqowlinaa, bisababi qowlinaa, hadalkanaga, biziyaadatin aan idhi fii aakhirihi, naxwu shafcun baa saarna marka, liannahu isna laba kuguma tusinin shafci ziyaada oo aakhirkiisa ahday. Markaasa waxa weeyaan waa fasli markaan. Wa kharaja waxaa sidoo kale baxa biqowlinaa, hadalkanaga aynu idhi, saalixun litajriid, waa in laga dhartari karaa, naxwu ithnaani baa ka baxday, ayaa baxaysa. Ile maxaa yeelay fainahu laa yaslux, ma habboona, mana u habboona, liisqaadi ziyaadati minhu, dheeraadka in laga tuuro. Falaa taqulu, odhan mayse, falaa taqulu ithnun, ithnun ma dhihi karaysid, ma jirto luqada carabiga. Idan ithnaani waxa weeyaan ziyaado oo la dhartiri karaya ma laha, wabitaali shardiga ay weyday daraaddeeda ayaan leenahay waa mulxaqaat. Ithnaani wa ithnataan saasaan u waa mulxaqaat. Wa kharaja waxaa ka baxay biqowlina, hadalkanaga, wa cadfi milihi calayhi aan idhi, asagoo kale waa in lagu cadfo aan idhi, maa salaxa litajriid, wixii ku habboonaada, ama salaxa, saluxa, luqada carabiga labada waa sax weeyaan, in laga dhartiro, iyo wa cadfi gayrihi calayhi, asagoo kale in lagu cadfo, kalqamarayni, si labadii dayax oo kale, fainahu saalixun litajriid, waa laga dhartira, qamar waa la odhan karaa, fataqulu qamar baan leenahay, fanaqulu qamar, walakin yucdafu calayhi mugaayiru, shay ka bedelan baa lagu cadfayaa, laa mithlu, asagoo kale maya. Marka abawaan iyo qamaraan, alcumaraani iyo, ma garanaysaa, waa laba shay oo maarata laisku maaratay la tahniyeeyey, laakiin laba isle ma ah, waa laba iska soo horjeeda ama laba kala duwan weeyaan. Saa darteed shuruuddii ay weydiiyey. Naxwu qamarin wa shams, wahuwa almaqsuudu, waana hadalka looga jeedo, biqowlihim alqamarayni, labada qamar looga jeedo. Wa ashaara almusanifu, musanifku waa tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi. Hadduu taas waa tacriiftii xadkii, marka wuxuu bilaabay kitabka inuu sharaxo beydadkii. Wa ashaara almusanifu, musanifku waa tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi, bilالif irfaci lmuthana wakila. Intaas in laisku qabanayo saas ku tusinaysaa madhabka sharxiisa maarta. Irfac rafci almuthana, muthanaha waxaad ku rafcisaa, iyo wakila kilaha, kila lafdigaas ah oo mulxaqaad ka mid ah, bilalif ku rafci uu yidhi, ilaa ana almuthana, wuxuu ku tilmaamay anka muthanaha wixii laba ah, yurfacu waxaa lagu gudaa mada? Bilalif baa lagu rafciyaa. Wakadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday shibhu lmuthana, muthanaha wixii shabaha oo eg, waa kila mulxaqaadkiisi weeyaan, kilaa saas weya u keena. Wa huwa kullu, maxaa la yidhahda mulxaqaadka ama waxaa shabahay muthanaha? Wa huwa kullu maa laa yasduqu calayhi xaddu lmuthana, muthanaha tacriiftii aan soo sheegnay wax alla waxaysan ku rumoobeyn weeyaan. Maa faqada shardan min shuruudi lmuthana, shardi shuruud muthanaha kamid a wixii waayey dhammaantood waxaan leenahay waa mulxaqaad ama waa shibhu lmuthana leenahay. Wa ashaara ilayhi almusanif, musanifku wuxuu ku tilmaamay, biqowli, halkiisa, wakila uu yidhi, fii ma laa yasduq, wuxuusan ku rumaynin, caleyhi dushiisa uusan ku rumoobin, xaddu lmuthana, muthanaha tacriiftiisa, oo mima kii kamida dalla tusiyey cala ithnayni aw ithnatayn dheh, biziyaadati dheeraad iyo washibha wixii lamid ah, dheeraad wixii lamid ah ku tusiyey, fahuwa mulxaqun bilmuthana, muthana ayaa la haleeshiyey. Fakila wakilta wathnaani wathnataan, afartaa lafdi, mulxaqatun waa mid la haleeshiyey bilmuthana, muthana ciraabta muthanaha la siinaya, liannaha maxaa yeelay ayada laa yasduqu calayha, ayada ku rumoobi maayo, xaddu lmuthana, muthanaha tacriiftiisa ku rumoobi maayo. Laakin laa yulxaqu kila wa kilta, kila kilta labada lafdi la haleeshiin maayo, bilmuthana, muthanaha la haleeshiin maayo, ila bishuruud weeyaan, shuruud mooyaane. Shuruudii buu reegaya: ilaa idaa udiifa, in la idaafeeyo mooyaane, ilaa mudmarin, damiir in loo idaafeeyo mooyaane. Mudaaf ilayhi waa inuu noqdo damiir, waa inuu yahay. Naxwu jaaanii kilaahuma, jaaanii kilaahuma. Kilaahuma hadda waxa weya waa godanta, soo ma? Maxay ku godan tahay? Bilالif niyaabatan can dama, wa kila mudaaf wahumaa mudaaf ilayh. Idan shardiga waa laga hela, waa in loo adeemaya damiir, humaa damiirkaasa loo idaafeeyey. Saa darteeda ayaan leenahay waa marfuuc, laakin calaamatu rafci waa weeyaan waa alif.
Aliftaasina waxa weeyaan waa fii baabi niyaaba, waxay naa'ib ka tahay damaday naa'ib ka tahay, ay wakiil ka tahay, ma garanaysaa? Waa hada madhabka mashhuurka ah. Waxaan leeyahay wa ra'aytu kilayhima, labadooda ayaan arkay baan leeyahay, soo sax maaha? Kilayhima, kilayhima hadda waa mafcuulu bih, labadoodii baan arkay, waana mansuub, calaamatu nasb waxay noqotay alyaa niyaabatan can ilkasra, sax? Idan niyaaba xarfu naaba can alxaraka, xarakada oo kasrada ah. Shuruudina waa laga helay meeshan, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Idaafadana waxay noqotay mudaaf ilayhina wuxuu noqday ismu daahir buu noqday, soo ma jamaca? Damiir buu noqday. Hadduu ism daahir noqdo, waxaan baabkan kuma jirays, baabkan maaha. Wa marartu bikilayhima, Cabdiraxmaan, bikilayhima inay hoos dhigan tahay maxaa ku tusinaya? Ya-da, laakiin xaraf jar ma ku jiraa? Xaraf jar sax weeyaan, xaraf jar baa ku jira, soo maaha? Waa ba'da weeyaan, waa majruur. Idan majruur caamilkii jarayna waa ba'da, sax? Caamilkii waa jaray, waa ba'da. Majruurku marka maadaama majruur yahay, calaamatu jar ayaa ya-da, niyaabatan can ilkasra. Ayib, waa waadix, waana mudaaf iyo mudaaf ilayhi, damiira loo idaafay. Marka mithaaladiisi caadiga kuu sheegay, labada mudakara uu ku mithaaliyey kitaabkiinu saas ma suu xijiyey horta? Okay, labada kila oo mudakara marka uu mithaaliyey ayuu kiltaana keenay, ayagana sidoo kale uu ku kaxaynayaa. Wa jaa'atnii, waxaa ii yimid, kiltaahuma, liannahu markaan shayga muhanaha mu'anas markaan tasniyanayno, ta'dii asalkaa waa inaan u dayno. Janna taa ugu dambayso maaha, waa inaan ta'daa dayno oo niraa jannataan. Anaa soo ma garanaysaa? Imra'a, imra'ataan, ta'da waa inaan u dayno ta'dii, ma garanaysaa? Marka kila iyo kilta waxa udhexayda, kilta ta'dii baan daynay musanaha ah, maxaan dhihaa, mu'anaska ah ayaan daynay. Waa ina qaacidaduna waa saas weeyaan, waa in la daayo ya maarata. Dalxa hadda waa mudakar, laakiin lafdigu mu'anath ka yahay, soo maaha? Dalxaani odhan mayno, maxaan leenahay? Dalxataan ayaan leenahay, ma garanay? Mucaawiya, mucaawiyatan ayaan leeyahay maarata. Waa inaan u daayaa ta'diisii, ma garanaysaa? Waa sida caadiga lagu yaqaano musanaha. Ayib, saas darteed ba u keenayo wajaa'atnii, waxaa ii yimid, kiltaahuma. Jaa'atnii, Xamza, ya-da maxay tahay? Damiirkan jaa'atnii muxuu yahay? Jaa'atnii ya-da damiirka, jaa'atnii damiirka ku jira mafcuulu bihi weeyaan, sax? Soo damiir maaha? Maxaa isaga taag uga shaki? Maya, nacam, jaa'atnii. Ayib, jaa'atnii waa mafcuulu bihigii weeyaan, sax? Soo maaha? Kiltaahum ana waxa weyan waa faacilkii weeyaan. Idan waa ficil iyo faacil iyo mafcuulkii iyo nuun lwiqaaya, soo intaas oo kama koobna jumladaas oo kama koobna. Dayib, intaa markay ka kooban yihiin, marka faacilka waa kiltaahuma, aliftaana maartay rafcadii. Wa ra'aytu kiltayhima aan leenahay. Kilayhima iyo kiltayhima maxaa udhexeeya? Midna waa mudakar, midna mu'anath weeyaan. Dayib, ra'aytu kilayhima, waxaan dhihi karayaa ra'aytu alrajulayni kilayhima. Ra'aytu rajulayni, hadda kilayhima meesha mafcuul bihi, soo ma? Lakin haddaa ihahdo ra'aytu rajulayni kilayhima, haddaa ihahdo, maxay noqonaysaa marka? Kilayhima tawkiid lirajul bay noqonaysaa, tawkiid, baab tawkiid badanaa qaalibna tawkiidka ayaa loo isticmaala maarta. Kilayhima aw ra'aytu imra'atayni kiltayhima aan ihahdo maarta, kiltayhima. Wa marartu, waxaan soo maray, bikiltayhima, wa marartu bimra'atayni, wa marartu bimra'atayni kiltayhima inaan ihahdo maarta. Waa yahay, waa waadixaan malaynaya. Marka wuxuu ku yuri fain udiifa, labadooda haddii la idaafeeyo, labada lafdi, ilaa dhaahirin, ilaa ismi dhaahirin, ism daahir haddii loo idaafeeyo, kaana waxay noqonayaan bilalifi, alif ayaa ma garanaysaa lagu godaya, rafcan wa nasban wa jaran, isbedeli maayaan.
Kaana waxay noqonayaan maqsuurayni, laba la qasriyey maqsuur bay noqonayaan bilalifi rafcan wa nasban wa jaran, yani alif baa ayay ku taagnaanayaan rafcan fi waqti rafci wa nasban fi waqti rafci, fi waqti nasbi oran lahay, wa jaran fi waqti jar. Mathalan jaaanii waxaa i yimid kila rajulayni, hada ism daahira loo idaafeeyey, rajul rajulayni ism daahir baa loo idaafeeyey. Marka jaani kila waa faacil, waa faacilkaasna marfuuc, wa calaamatu rafci maxaan leenahay? Damat muqadarat cala alif manaca min duhuuriha tacadur liana alalifa laa taqbal xaraka. Saas aan oran soo maaha? Kilaa mudaaf, rajulayni mudaaf ilayh, saas baan ku wadaynaa xaalad kastaba. Wa kilta almar'atayn baan leenahay, kilta almar'atayn, soo sax maaha? Jaa kilta almar'atayn. Wa ra'aytu waxaan arkay kila arajulayni, oran mayno ra'aytu kilay kila alena kila arajulayn. Waana meeshan waa mafcuulu bihi kila, waana mansuub soo ma? Wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alalifi manaca min duhuuriha التعذر. كلا الرجلين، كلا مضاف، الرجلين مضاف إليه، مجرور علامة جر الياء، المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها، يا المثنى يا المثنى soo marin. وكلتا المرأتين، ومررت waxaan soo maray بكلا الرجلين وكلتا المرأتين. Waa واضح mawduucaasi, saas bay noqonaysaa. فلهذا saa daraaddeeda ayuu qaala almusanifu, musanifku aw annaadimu ou yidhi wakila kila ayaa kami ayaa lagu rafcinayaa alifta, laguna hoos dhigayaa ya-da, ama lagu jar lagu nasbinaya ya-da, ama lagu hoos dhigay laguna hoos dhigayaa ya-da kila idaa bimudmarin, idaa wusila haddii lala xiriiriyo bimudmarin damiir mudaaf xaal u yahay lafdigu. Uma bayana dabadeed wuxuu caddeeyey ana ithnayni wathnatayn, ithnayn iyo ithnatayn labadaa lafdi yajriyaani inay soconayaan majra bnayni wabnatayn bilaa shart, ibnayni wabnatayn bay lamid yihiin. Musanaha ayaa la haleeshiinayaa maaragtay xaqiiqiga sida ibnayni wabnatayn. Fathnaani wathnataan, ithnaani iyo ithnataan labada lafdi mulxaqaani kuwa la haleeshiyey weeyaan, bilmuthana ayaa la haleeshiyey kama taqadam. Wabnaani wabnataanina muthana xaqiiqa, waa muthana xaqiiqa weeyaan iyagu, ma garanaysaa. Uma dakara almusanifu dabadeedna, uma dakara anaadim wuxuu sheegay raximah llahu tacaala ana alyaaa ya-da takhlufu alalifa, alifta inay bedel ka noqoto min xagga ciraabta fi lmuthana, muthanaha iyo walmulxaqi bihi wixii la haleeshiyey fi xaalati aljari wannasb. Isxaaq, fi xaalati aljari, xaalatay jari maxay tahay? Laakin waa muthana ma taha? Maxaa aaway muhanihii, aaway nuuntiisi? Ya waa la idaafey. Marka la idaafey qaacida waxay ahayd in nuunta laga xadfo maarata, sax weeyaan, ina nuunta laga xadfo weeyaan. Cabda lilahi baan leenahay, cabdaani lilahi soo maaha? Cabdallaahi, cabdallaahi oo kale hadda lamid maarata. Ayib, waa yahay. Fi xaalati aljari, fi xaalatayni ay asalku saas ahayd, laakiin maadaama la idaafeya nuuntii baa la jaray fi xaalati aljari wanasb. Wa ana maa qablaha, ayada waxaa ka horeeya qabla alyaa, yaada waxaa ka horeeya laa yakunu ma noqdo ilaa maftuuxa, ilaa umad maftuuxa mooyaane. Alyaa almaftuux maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha sanaraan weeyaan. Naxwu ra'aytu waxaan arkay azaydayni, labadii zayd baan arkay, kilayhimaa ayaan leena maarta. Kilayhima, kilayhimaa waa tawkiidun lizaydayn, markaa tawkiid bay u tahay. Saa darteeda maadaama laba mafcuul ay ahaayeen zaydayni, Zaydayn waa mafcuul, soo maha? Mafcuul bihi, sax? Ya-dana ku nasbinaysa. Waa inaad kilayhimaana sidoo kale ayagana aad tawkiid uga dhigtid, zaydayn ay noqoto ayagana isaguna mansuub ay noqdaan. Nasbaduna waxa weeyaan, waxaa nasbadoodu maxaa lagu nasbiyey meeshaan? Ya-daa lagu nasbiyey. Nacam, ya-daa lagu nasbiyey. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydayni, labada zayd baan soo maray. Hadda waa jiran yihiin. Kilayhimaana waa sidoo kale weeyaan, labadoodii waa tawkiid bay u tahay, iyadana waa jiran tahay. Ya-da zaydayn ku jira iyo kilayhimaa ya-da ku jirtaahi, labaduba waa laba xaraf oo icraabtii ah oo maaragtay jirka hoos dhig ku tusinaya, maarata naaibna ka ah hoos dhigay. Waxtaraza bidalika, arrinkaa wuxuu isaga ilaaliyey mualifku markuu leeyahay yaa ilmaftuux maa qablaha walmaksuur maa bacdaha, wuxuu isaga ilaaliyey can yaa iljamci, yaadii jamca, lianna waa caks yaada aljamcu, soo sax maaha? Fa ina maa qablaha, ayada waxaa ka horeeya, laa yakunu, ma noqdo, ilaa maksuura, mid hoos dhiga weeyaan. Naxwu marartu bi azaydiina, waxay ahayd marartu bizaydayni iyo marartu bizaydiina, maxaa udhexeeya labadooda? Marartu bizaydayni waa muthana, ha, sax soo maha? Marartu bizaydiinana waa jamc. Sidaa darteeda xarakadii yaa ilmaftuux maa qablaha walmaksuur bacdaha wa yaa maksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha cagsigay isu noqdeen. Marka wuxuu rabaa inuu yihahdo qaacidadaas uu kutuso labadooda waxa farqi udhexeeya. Muslimayni haddaan rabo laba qofood muslim ah, haddaan laakiin ihahdo muslimiina, waa jamc, soo ma? Waxaasilu maa dakarahu, isu geey marka hadalka soo gunaanad. Waxaasilu maa dakarahu, naadimka wuxuu sheegay marka la isu geeyo wuxuu noqonayaa ana almuthana, muthanaha iyo maa ulxiqa bihi, wixii la haleeshiyey, yurfacu bilalif, alif baa lagu rafciyaa, wayunsabu wayujaru bilya. Ibn Caqil saas ku fiican yahay, yulakhas fi aakhiri almudaaf, wuxuu ku siinayaa zubdat lkalaam. Hadalka dhammaa soo wadnay macnaheedu wax kale ma ahane, muthanaha iyo wixii la haleeshiyey markaa rabtid inaad godid, turfacu bilalif baa ku godaysaa niyaabatan can dama, wa yunsabu wayujaru bilyaa, nacam, niyaabatan can alfatxi walkasr. Ayib, wahada huwa almashhuur, icraabta caanka ah oo la yaqaana waa saas weeyaan oo lagu socdo. Wasaxiix, sida saxiixa, ana alciraaba, ciraabta, fi lmuhanaa, muhanaha iyo walmulxaqa bihi, waxa la haleeshiyey, bixarakatin buu ahaaday muqadaratan, bixarakatin muqadaratin lagu qadaray, muqadara lagu qadaray, cala alalifi, alifta, rafcan fi xaalati rafci, walyaa fi, nacam, cala alalifi rafcan iyo walyaa buu noqonayaa nasban wa jaran. Waqtiga nasbada iyo waqtiga jirka waxaa lagu qadarayaa alifta iyo ya-da ayaa lagu qadaraya. Xaalatu rafci waxaan leenahay damatun muqadaratun cala alalif. Fi xaalati annasbi waljarrina maxaan leenahay? Fatxatun aw kasratun muqadaratun cala alya. Fatxada waan garanaynaa, manaca min duhuuri atacadur, ee waxaan ilahay alifta, ya-dana waxa weyan waa hiqal. Almuhim saas buu kuleeyahay, lakin waa isku meeshii. Xaasilku waxa weeyaan maaragtay waa isbedelayaa muhanuhu fi xaalati arafci waljari iyo magaranaysa wanasbi, waa caadi, marna ya marna alif. Laakiin ciraabta asalka ahan oo la ciraabaa waa sidii hore uu sheegay. Hada huwa almashhuur, hada huwa alciraab almacruuf yani. Wma dakarahu lmusanifu, musanifku wuxuu sheegay, min ana almuhana, muhanaha iyo walmulxaqa bihi, wixii la haleeshiiyey, yakuunaani inay ahaadaan bilalifi, alif inay noqdaan, rafcan waqta rafcin, markaan rafcinayno, kordhigayno, godayno, inaan alif maarata ku godayno, iyo walyaai, ya inay noqdaan nasban waqta nasb, waqtigaan kordhigayno, iyo wajaran waqta jar. Huwa almashhuuru fi luqati alcarab, waa sida mashhuurka caanka luqada carabta. Wa hada aladi warada fiihi alqur'aan alkariim, qur'aankuna saas buu ku yimid. Wa min alcarabi, carab waxaa ka mid ah oo carabta laga ka mid ah, man yajcalu lmuhana, muhanaha cid ka dhigaysa, iyo walmulxaqa bihi, wixii la haleeshiyeyba, bilalifi mutlaqa, alif weligiis ba alif ma garanaysaa, aliftaasay maaragtay si maqsuur bay ka dhigayaan, si maqsuurkii bay ka dhigayaan maarata, oo waxay odhanayaan mulxaq ma garanaysaa alif mutlaqan rafcan wa nasban wa jaran, waqtiga godka, kordhiga, hoos dhiga, intaba alif bay ku qalajinayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: jaaa zaydaani, hadda waa faacil soo maaha? Kilaahumaa, ra'aytu zaydaani, Inuu yidhahdo ra'aytu zaydayni, inuu yidhahdo soo maahan, kilayhimaa inuu yidhahdo, ra'aytu zaydaani kilaahumaa ayuu leeyahay. Wa marartu bizaydaani, marartu bizaydayni inuu yidhahdo soo maaha, kilayhima wuxuu leeyahay wamarartu bizaydaani kilaahumaa. Mar kasta waxa weeyaan xarakadii uu meeshu wuxuu ka dhigayaa sidii isimkii, ma garanaysaa, maqsuurkaay oo kale u ka dhigaya. Marka zaydan wuxuu leeyahay waa faacil, waa iska caadi, marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalif buu leeyahay maarta, soo maa. Zaydanina wuxuu leeyahay mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalif buu leeyahay. Wamarartu bizaydanina wuxuu leeyahay waa majruur wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalif, haluma jara, saasay ku wadayaan. Laakiin waa luqa naadir ah. Hoos wuxuu kaaga dhigayaa luqada dadka iskale reer Bani Kinaana iyo Bani Xaaris iyo qabiiladu kuu sheegaya. Waxaana laga takhriijiyey ina haadani lasaaxiraani, ina haadani lasaaxiraani, leannahu inadu haadayni lasaaxirayni, maxaa la rabaa? Ina haadani in la ina haadayni ha lasaaxiraan in la yidhahdo. Hadda ina iska dhigno, ma garanay, sax weya. Ina haadayni lasaaxiraani oo kale mathalan. Adoo icraab badan baa ku jirta, laakiin takhriij baa jira, luqadaasaa laga soo saaray, ma garanaysaa. Ina haadani la yidhi oo la yidhi ina haadayni asalku la yidhaha ahayd. Icraab badan da waa jirta ayaddaas dabcan. Waxaa ka mid a laa witraani fi leylati, saan hore u tilmaanay, laa witraani liannahu laadana waa naafiyatu liljins tansib lism, soo maha? Laa witrayni in la yidhaha asalku ahayd. Marka takhriij baa ka jira saas luqadaas leeyahay weeyaan, iyo ashcaarta uu maaragtay hoos uu qaarkood ku timi doono. Ka soconno, ma dhamaada. Warfac biwaawin way jamcu lmudakar saalim waa dhameeyaan, intaan iska joojin waqtigan waan ugu dhamaaday. Ashcaartan hore maarata hoos buu maarata kaaga dhigaya luqada carabiga qaarkood, laakiin almuhim asalka luqada ah waa saas weeyaan. Luqaadka carabta lagama dhex bixi karo laannu lahajaad badan baa jira carabta, lakin wallahu aclam.